Liibaan, anigu sidaadan outside joogaa, but reer Hargeysaan ahay, laakiin anigoo yar baan maqli jiray, waxaa la odhan jiray ciidagale goobinta kale guun. Marka this time abtiyaashii Muuse way maydheen oo ma garanaysaa ayay de waa kuwii lahaa abti, waa kuwii lahaa habar yar, isna waa kii lahaa yara daaya bal halkan jooga abtiyaashay aan ku nastiya habaryaashay. Maasha Allah, si fiican baad soo dhaweyseen, wixii dhacayna waad ka maydheen Muuse, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waay, ma waxaad leedahay daamaha Garxajisku uu leeyahay magaalada Hargeysa, dadkii kaa soo horbaxa 10kii qof imise Ciro taageersan?
Boqolkiiba 10kii qof, okay, right. Hal reerkooda misaabo reerkooda.
Ya.
Saasaan odhan karaa.
Maxaa tiri?
Midh ama labaan odhan karaa dee reerkooda ah unbaa taageersan. Kolley shacbiyadda waxay shacabka Somaliland inta badan waxay taageersan yihiin Muuse.
Marka waxaad leedahay in yaroo jifadiisa unbaa taageersan. Waan ku oga, waa caaqilkii Cali Abubakar. Waay, fartii aad uga codaysay ma waxaad leedahay istakfirullah?
May anigu maan codaynin Liibaan, outside baan joogay, outside baan joogay, laakiin waxaan xoog saaray aan ku waramo, anigoo gabar Subeer Awala waxaan taageeri jiray Cabdiraxmaan.
Dibadda. Laakiin waa taageeraysaa.
Waxaan rabay isbedel inuu yimaado. Waxaan xoogga saaray oon yacnihii aan ma garanaysaa xaafadayadii oo dhan waxaan ku shubay inay ay taageeraan Cabdiraxmaan, ay u codeeyaan. Waanay usoo codeeyeen. Habeenkii ma seexan, maalin ma seexan, dad badan asxaab, yacni waxaa iga galay juhdi fara badan in Cabdiraxmaan loo codeeyo, duca fara badan. Saan islahaa dee ma garanaysaa, iyo waa diblomaasi baan islahaa. Adiga laftarkaagu dee adigii u qaylinayay, godob badan u galay inagoo dhan. Cabdiraxmaan waxa weeyaan waynu rabnay, laakiin saynu rabnay maynu arkin hadda weji kale noo kala
Anigu anigu ubax kudaafad ka baxay baan ahaa baan idhi, intaas baan ku gabagabeeyey marka la weydiiyo Cabdiraxmaan baa distay.
May waxba dhimale, Siyaasaddu waa way wejiya badan tahay, no problem.
May dee waxba maan odhan ee lafili dhamaaday tigid looma goostay, mana jecli inaad soo celisay. Aniga markii la weydiiye lelibana maxaa dhacay, waxaan ubax kudaafad ka baxay baan ahaa. Markii dambena waan iseega, waxaan isiri dee kudaafadda kuguma habboonaa, wax kaloon ku dara anigu garan maayo. Marka taydiska dee wax bilaa macnaheed oo laba noo saaxiib baanu ahayn, dee ana kudaafadiina waan sii dul fadhiyi kari waayey. Ubax kudaafad ka baxayna dee dunida oo maydaan arag dee. Markaa ubaxii koowaad ee kudaafad ka baxay baan ahaa anigu shakhsiyan, personally.
Anigana Ilaahay baan u jecele. Waxaan islahaa Garxajis bay dhalo reabtigaa kursiga hal marun ha fuulaan. Xitaa maan seexan, salaatuleyl baan tukaday, Liibaano.
Samadaa furnayd markaa dee waa kaa lagu keenay de Cabdi khasaare wata la keenay. Maanta ma is eersataa inaad ololihii aad gashay? Ma is eersataa ololihii aad gashay?
Wallaahi markan siyaasadda dhinac badan ka eegay, Liibaan, qolkaagana dhowr jeer baan soo qabsaday, markii koowaad maaha. Wax badan markaan eegay waxaan is iri madaxdan Somaliland hadda qabsatay waa madax rabta Somaliland inay dumiso, Soomaaliya noo wadaba. Wixii lagu sheegayay baa ku godan baan is leeyahay.
Marka ina Ciro waxaad leedahay Soomaaliya ku socdaa.
Ciro kaliya maaha, dowladda oo dhan baan sheegayaaba, isagu madaxweynaha u ahaado, sababtoo ah dee dowladdii dhinacan markii bari wax ka dhaceen waxaa la rabay beri dowladda cusub bari inay soo xaliso, haddana galbeed bay ka abuureen dhibaato kale. Weli way taagantahay, afar cod bay ku hadleen, afar jeer bay afar af oo kala nooca ku hadleen. Dee gudihii waa adiga arkay waxay ka sameeyeen. Waa markii koobaad madaxweyne hore la xabadeeyo, dadkii isjeclaysiin baynu rabnay, laakiin kala jiid baynu kala hadda isnacsiiman.
Waay, saasha weydiin waxa weeyaan caaqilka qaranka Waay, saasha weydiin waxa weeyaan caaqilkii qaranku ee titlekan cusub ee qaranka la wareegay, shaqadaasi mayn kordhin u baahan bay tahay macase caaqilka qaranku shaqadiisa uu ka soo baxay? Idaacaddii qaranku say u shaqaynaysaa Alcadaala? Taa iyo adiga iyo aragtidaada iyo asxaabtaada iyo deegaankaaga iyo ummadiinu siday aragtidaasi u muuqataa? Si wanaagsan ma looga soo dhaweeyey idaacadda?
Idaacadda Alcadaala dadku isku aragti ma aha. Dad baa waxay kuu arkaan Liibaano inaad ismeydhay sidoo qalad horaad gashay. Dad baa waxay kuu arkaan inaad Alcadaala tahay. Aniga markaan iska hadlo, waxaan ku arkaa inaad cadaalad ku shaqaynaysid oo xusbi kastaba aad dhaliilaysid, aad tusaysid qaladkiisa.
Horta
Waana sida saxda ah.
Waay, sida laga arko way wanaagsantahay inaan maqlo oo aan dhegeysto, waana sababtaan weydiinayo, nin feedback aad u jecel baana. Laakiin sidaan anigu ma idiin sheega, salay sax baan ahaa, sax baan ahaayo. Habar Jeclo Garadag bay fushay, qabyaalad bay ku ororeysay. Habar Awalna Muuse qabyaalad bay ku dhistay, way raacda. Aniguna waxaan isiri kan qabyaalad ku dhis.
Marka horta qabyaalad xaal ka bixin maayo. Hadday dembi noqotona dhammaanteen maxkamadda, Habar Awal ha la soo xidhxidho, Habar Jeclana ha la soo xidhxidho, Habar Garxajisna ha la soo xidhxidho. Markaa shalay sax baa.
Aniga markaas ka hadlo, wanigan kula right baad ahayd. Aniga wanigan kula right baad, because nin reerkooda duulinayay baa tahay.
In yar isu, in yar yar. Liibaan ahaan, taasi waa qodobkaasi, waa qabyaalad. Haddaan idinku idhahdo Cabdiraxmaan diblomaasiyad baan ku doortay, xisbigaa waxaa yidhi beenaalaan, waayo waaban aqaani Cabdiraxmaan diblomaasi ayna uu ku dhacay imtixaankii Finland, munaafaqadana ma aqaano. Haddaan idinku idhahdo Cabdiraxmaan waa nin aqoon-yahana, Cabdiraxmaan iyo aqoonisma laha. Haddaan odhan lahaa Cabdiraxmaan waa nin Somaliland wax kala saaraya, Cabdiraxmaan anaa caylada u kala qaban jiray burhka isku eriyata. Haddaan idinku idhahdo waa nin haladayg lahoo mayal adagoo de maya, taana anagu idinka dhaadhicin maayo, shacbigaan taana u daayay. Haddaan idinku odhan karo waa nin geesiya, taana shacbigaan u daayay. Waa homework baan idin siinayaa, dash dash buuxi meelaha bannaan. Haddaan idinku odhan lahaa waa nin go'aan adagoo dadka yani qofkii raaca ku dhinta, taana dash dash shacbigaan u daayay. Haddaan idinku odhan lahaa waa esanam, waa mujaahid, taana shacbigaan u daayay. Anigu waxaan idinku idhi Garxajis waa markiisii, yeeli mayno marka yaga noo banneeyo. Taana cidaan xaal ka siinaya ma jiro. Qabyaalad bay ahayd. Aniga xaal laygama siiyo reer Sheekh Saxaaqan, nin waliba reerkoodii u ololeeyo. Markaa qabiilnimaan ku ololeeyo. Ma inuu Cabdi khasaarayey? Ma inaan ubax ku daafad ka baxay ahaa? Ma inaan nin nacasa raacay? Ma inaan doqon raacay? Ma dee xaniya ma siin karo, karti ma siin karo, nin adag kama dhigi karo, talo wanaagsan ma siin karo, dhareerka kama duwi karo, ma wadi karo, ma xambaarsanaan karo. Laakiin qabyaalad baan ka dhex arkay. Ninkii uga codka badnaayee wakhtigaas sitayna wuu ahaa. Wheelchairkan saartay, waxaan isiri malaa xiniye kuwa kugu jira mee waa kuwa lagula berber taagaye, riixo madaxtooyada gee. Qofka igu haysta xiniye siin ma siin karo, tala qaran ma siin karo, anu qaranka kama taliyo, weligeyna maag taagnaan karo, aakhira camalkiisi ma qaadi karo, kursiga camalkiisi ma qaadi karo. Laakiin qabyaalad waan ku ololeeyay, cid aan xaal ka siinayaana maba jirto, ilaa aniga Isaaq oo dhan iyo Soomaali oo dhan tiraahdo xaal baanu ka bixinay qabyaaladii aanu ku raacnay hebel. Marka anigu qabyaalad caadiyaan ku raacay. Eeg, marka siday dadku ii qabaan iyo qofkii le waxba iska maydhaya qabyaalad, haddaan idiin sheegaya iska maydhi maayo. Wallaan idinku dhaarto inaan Ciro dhiso qabyaalad ku raaco iska maydhi maayo. Laakiin inuu ninka Ciro la yidhaahdo iyo inaan doqon dhisay iyo nin tala xun inaan dhisay iyo nin bilaa xiniya inaan dhisay oo nin bilaa tala inaan dhisay, dee saaka anigaba mahay, Somaliland oo dhan ba iska qoomamaynaysaa. Waa kuwan hablii coday ee qabiil walba leh, waa kuwan reer Boorama 200,000 cod siiyey. Taana dadkaan kala simana. Marka xaan iska maydhaa? Muusena kursiga ii bannee anaa idhiyo qabyaaladan Ciro ku raaca, toddobadiisina wuu dhammaysta. Inuu toddoba kala helaana waa laandheeranimun bay ahayd. Marka ii bannee horta in yar isuga. Eeg, markaa qofka odhanaya wuu ismaydhay, maxkamaddeen iska maydhaa? Adu maad iska maydhaysaa inaad adoo Habarawalo nin Habarawal ku raacdo? Adu maad iska maydhaysaa shirkii Garadag? Adu maad iska maydhaysaa shirkii Dan iyo Duco? Annaga Calibax iska maydha maayo. Nin iska maydhiyo taa meeyi. Dembi kalena dee Ingiriis baama joogaa, shuruuc dembiyada waaba ka mamnuuc. Uu aadana ololaa la yidhaahdaa, campaign baa la yidhahdaa. Marka campaignista qabiilistaa baan ahaa, qabiil dadku raacay. Haddaad leedihiin markaa Liibaan wuxuu dembiile ku yahay waa qabiil. Oh yaa Soomaaliya binta sanduuqa khabara fi suuq, kulli Soomaali maxaa Sheekh Isxaaqa ku dhahtaa, kulli Soomaaliya binta sanduuqa khabara fi suuq, kulligan dembiile iswada maydha. Markaa kaalaya webiyada ay Hindidu gasho isku wada galle. Markaa maraan soo wada baxna inagoo mudhe, taana dee inaan iska ibin doqonnimada. Marka waxaan apologize ka bixiya may jirtaa? Maya. Campaign apologize lagama bixiyo. Sankaad caana ka keeni baa la isku idhahdaa. Cigaal iyo annagaa isku dhacnay, Muuse iyo anigu shakhsiyan iskumaanaan haysan, baloodha iskumaanaan haysan, siyaasad baan isku haysanay. Anigana Cigaal 94-ka siyaasadda isku haysanay, markii dambe waanu heshiinay. Haddii Sudaanka Xirsiqani iyo Sudaan Maxamed iyo Muuse Bixiyo Liibaan heshiiyeen iyo Ciro iyo Cigaal, maxaa diidaya Liibaan iyo Muusena inay heshiiyaan? Eeg, anigu maan sheegin dee qof dan kala wata, laakiin aniga Muuse waa heshiin karnaa, aniga dee qofkaan islaynaa waanu heshiin karnaa, aniga saaxiibkaanu kala tagnay waanu heshiin. Heshiis iyo colaad iyo nabad waa iska caadi, xadiyada ka dhaco, no problem. Laakiin anigu waxaan u taaganay xisbiga afraad ee qaranka, ideologiga gaan idiin tilmaamo. Waxaan saxaa dowladnimada iyo maamulka marka laga soo tago doorka qabyaaladda. Doorkaana dowladnimada ansaxayo 35 sano qabiilkii ka maqnaa reer weliba markii waa markiisii, waa markaygii baan idhi. Habar Jeclo hees bay soo qaado, waxay beesh way harraad. Sacad Muuse way qayliyeen, waxay dhahaan weligay maanaan fuulin haddaanu Sacad Muusanay gabadhayo guurla. Way hadleen, waa kuway dhegaysanayeen, way isiraan yo abaal baanu kuu gallay. Cali Gure wuxuu yidhi Sacad Muuse haddaanay kursiga doorkan fuulin gabadhoodu guurla. Eeg, anna intuun baan idhi haddaan Garxajis doorkan fuulin gabadhoodu guurla. Waa laga yaabaa anigu inaan gaadhigayga 260 digrii ku wato Waa intaan de ragga dheeray. Energygana Ilaahay baa bixiya, alxamdulilah dhaha. Hadda eeg, laakiin wax kale oo aan dadka dheeray maba jirto. Qabyaalada waxaan xaal ka siiyana maba jirto. Habara walla Liibaan baa kursiga ka dejiyey Muuse Biixi ama xisbigii Kulmiyaba, taasina dembi maaha. Eeg, Cirraba dad baa ka dejinaya, ma dembi bay noqonaysaa? Siraaye dad baa ka dejiyey, ma dembi bay noqonaysaa? Daahir Yaale dad baa ka dejiyey, ma dembi bay noqonaysaa? No, baa la iska dejinaya. Waxaanaan idinku dhaaranaya, ninka Cirre ka dejinayana waa Liibaan, kanna waan ka dejinaya, dembi haygu noqoto. Anigan caawaba wada dariiqii dejinta uu tegaye iyo realitygiiye, 4ta sanana halkan aan fadhiyaaye, ninaan aniga hayni dejin maayo. Marka hadday dembi ti, kana i raaciya, dejiye un dhaha, Liibaan dejiye, kanna dembiga kalena i raaciya. Taana mabada firaya, waanaa idinku idhi ninka horena banee baan idhi, kanna u degaya. Waa intaas. Waxaa kale yaalla meesha yaalla reer Sheekh Isxaaq bay noqotay. Waa ii simantiinoo dad walaalaha yaatiin, habeen bay iga kale i wada xigtaan, waan igu wada jecelay. Garxajis anaa ka dhashay, ceeb iyo cay iyo aflagaado uma ogoli, waa tabtii rasuulka. Carab anaa ka dhashay, Sheekh Isxaaq anaa ka dhashay, oo habeen buu Garxajis iga xiga, waa walaaladayo, ceeb uma ogoli. Reer Sheekh Isxaaq sharaf iyo karaamaan ku wada noolnay. Soomaalina anaa ka dhasho, dhafoorkan aan leeyahay, ceeb iyo caydiba nagama dhaxayso. Siyaasadana dadku de wuu kala leeyahy, aniga Soomaali ano qaran baan leeyahay. Qodobkaa ma fahanteen? Markaa nin ay dadka si qaldan isugu dhacdhacayaanba sideedaba meyhi. Hadda qodobkaas maydaan fahmin, laakiin taageerayaashu halkay ku badan yihin baan eegayaa. Dadkan caaqilka waxay reer Somaliland qabiilkee ugu taageero badan saaka idaacadda Radio Alcadaala? Marka qabiil walowba halkaa qabiilkaaga kusoo qor, qabiilku doonaha noqdo: Habar Awal, Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, Ciise, Samaroon, Gadabuursi, Akishe, Madigaan, Gahayle. Soo qora. Qof walaba qabiilkaagumaad qoraysa, wax kale ma qoraysid. Subeer, Hawiye, Habar Jeclo, Habar Awal, Subeer Awal, al yar suga, Sacad Muuse.
Ugu horeynaya kor saaran, anigoo Habra Wal waan taageeraa idaacaddaada, aad baan u taageeraa Liibaanow, markii hore iyo haddaba.
Muuse Carre, Habar Awal, Dhulbahante,
Adoo dhaliili jiray Muuse. Hadda right now waan ku taageeraa anoo Habra Wal.
Waa anigoo Ciidagalaa waan ku taageersan Liibaano, waa anigoo Bahadha malaa ku taageersan adeer, xaq baad ku taagan tahay.
Yar isuga yar, idinkoo idiin soo noqonaya horta dadka dadweynaha yar gale. Subeer Awal, Jibriil Abokor, Habar Jeclo, Muuse Carre, Sacad Muuse, Habar Jeclo, Reer Daahir, Cabdi Ciise waa G36, Gahayle waa Somalilander, Jibriil Abokor, Ogaadeen, Arab. Baashu xataa Geeska Afrika way gaadhaa, way socotaa. Reer Nuur, Maxamed Case, Reer Daahir, al Reer Daahirku xataa way wataan. Gabdoon Dhamal, G36 waa isla halkii untee. Makaahil. Laakiin Subeer Awal baad moodaa, reer Samatar, Subeer Awal baad moodaa inay speedka koobaad ku jiraan, reerka labaad Gadabuursi yahay. G36 aad bay u socdaan iyagoo jafa jafa ah. Doorka hore G36 baan ku ogaayay, iminka waa Bahadhabal, waa Muuse Care, jafa jafay u wataan. Gabdoon goonigoonidoodii bay imka uga tageen. Halkuu Cirra geeyey, toliya biyey buu yidhi, sawkaa Gabdoon tegay ballaar maaha. Toliya biyey buu yidhi, sawkaa caaqilkii Cali Abakor buurta fuulay maaha ee Berbere shirka Muuse Cabdalla ku qabsanaya. Ogaadeen, Dhamal yar yar, Subeer Awal, Guyoobe, al PDB, Badhul Bahante, Muuse Care, Reer Xuseen, Gadabuursi, Awal, Ciise Muuse. Cid waliba waa wataa idaacaddii, cid waliba waa wadataa idaacaddii, ilaa Reer Xuseenkii baa socda Burco, ilaa Muuse Care. Muuse Care iyagu idaacadda aad bay u wataan. Ogaadeen waayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay iga dhegaysanaysaan. Inanta Subeerawal, maxay deegaankiina inta idaacadda taageersanay ay ku taageersan yihiin? Qodobaday ku yidhahdaan maxaa ka mid ah? Maxay jecel yihiin? Maxaa aanu isu siyaadinaa? Maxay idaacadda ku jeclaadeen? Bal ku soco.
Liibaanow, idaacaddaad mar walba runtay ku aaday eedaantaa, runtaad ku adintaa, ma keergaraysid adigu reer iyo qabiil iyo wax.
Si fiican.
Marka waxay kugu jeclaadeen wax weeyaan xaqa iyo runtood ka hadashid markasta.
Marka waxaad leedahay cadaaladda iyo saqa ayaa idaacadda Radio Alcadaala aanu ku taageernay haddaanu Subeer Awalnay.
Waa laguu siman yahay, waayo haddaad reer taageeraysid oo aad reeruun ku taagnaanaysid oo odhanaysid reerkayga, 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 dee haddana maad xaqa ku eedaanteen. Marka idaacaddaadu xaqay ku adintaa.
Waxaad noqon lahayd Local yaro xaafad fadhiyo maad noqon lahayd.
Aad u weyn.
Waaye Khadar.
Marka markaanu aragnay Liibaano xaqa ku adimaya, idaacaddiisa waanu taageernay.
Waaye, Khadar baan isagana ku soo noqonaya. Khadarow.
Xaafadda Maxamuud Hebiyeyna moogaad ka codaysay. Shalay waxaynu nidhi Cirrani wada tegaynaa, waad i taageertay, waanad mahadsantay, waynu israacna. Maantana dee anigu 2 bilood anoo joogaan soo cararay, waa iga daba timaadeen. Maxaad soo aragtay edna?
Inaadan waxaan soo arkay, Liibano, waxaan soo arkay horta meeshii inaan isbedel jirin. Waxaan soo arkay cadaalad darro, in muxuu ahaa ninkii dee waxa weeye shalay markuu lahaa Daawud baa tahay, walaalkay baa tahay, sidan baa tahay, inaanay waxaasi waxba ka jirin oo cadaalad darrada igu sameeyey uu markiiba adigii horta cadaalad darro ku dhacday, inantii Nicimo Qorane la tarxiilay, ninkii Jaamac Shabeelo isaguna dee oo la xidhay, halkii muxuu ahaa saami qaybsigii wixii aan xaqa u lahayn aynu haysanay inuu naga sii qaaday oon waxna inuugu darin. Marka waxyaabo badan baan soo arkay. Marka dee waxay damiirkaygu siin waayey inaan dee taageero oo muxuu ahaa dee sidii aan hore ugu taageeri jiray u taageero ayaa de muxuu ahaa damiirkuu siin waayey. Marka dee lama huraan ku noqday in dee Liibaan la isugu yimaado iyo idaacaddeenii, idaacaddii ummadda laga jihayn jiray, in dee jihayntii haddana laga sii wado halkii oo dee magaranaysa idaacaddu wixii ay ku shaqayn jirtay iyo wixii ay ku baaqaysay. Dee anigu midna ma arag. Idaacaddu waxay ku baaqaysay cadaalad, idaacaddu waxay ku baaqaysay muxuu ahaa horumar badan. De wixii idaacaddu ay ku baaqaysay intaa muxuu ahaa mucaaradka lahaaba wixii baan dee waayen, adeer. Marka saasaan usoo noqday.
Waxaan ku baaqayoo dhan ummaddii u geeyaan. Markii aan waayey, ma biil baan iska qaataa sidii Caddo Gude oo laba afar booyadood baan iibsadaa, shib baan idhaahdaa, mise inaan idiin qayliyo oo aan hadday doonaan hay xidhaan, hadday doonaan hay dilaan, oon dibadda u bodo oo aan ile hadhowba waa xanaaqi doontaane taan sameeyey, iyo inaan iska jiifo oon albaabkana idinka xidho oo aan anigu saddex booyadood iibsado sida Caddo Gude, teebaa qiimo badan?
Adeer, waxaa qiimo badan ta mustaqbalkayga, ta wixii aad nagu baaqaysay ilaa aanu helno inaanad raaxaysan. Marka dee waxaan tustay damiirka saxda ah inaad tahay inaan la iibsan karayn, nin muxuu ahaa baloor yar haddii la siiyo aan ku qancayn, nin haddii waxaan kulbooydaha haddii la siiyo aan ku qancayn. Laakiin waxaan tusay inaad tahay nin ku qancaya in dhalinyartu mustaqbal hesho, in dhalinyartu horumar deegaamadoodu helaan, in dhalinyartu muxuu ahaa horumar sameeyaan, shaqo la'aanta ka baxaan. Dee waxa weeye kuwa muxuu hanka siyaasadeed leh hankooda meel ay kusoo muujiyaan helaan. Dee markaa taasaa dooratay. Markaa taasina waxay tii sharafta leed bay ahayd. Markaa taasaa dee sababtay inaan muxuu ahaa anagu dee maadaama caqligii Ilaahayna siiyey, caqliga Ilahay wuxuu noo siiyey inaanu caqliga isticmaalno. Marka caqligayga wuxuu sheegay dee ninkaa muxuu ahaa ku qancay wasiirka loo magacaabay, ninkaa ku qancay booyadda, ninkaa ku qancay baloorka yar, inaanan taageerin, inaanu waxna noo wadin, laakiin uu wax noo wado. Ninkaa isagoo muxuu ahaa dalkii 2 bilood jooga, markii uu arkay waxaa jira qayriyey, inaanu ninkaa raacno meel kasta oo uu muxuu ahaa nagu hago inaanu ku hagno sidii aan hore ugu daba soconnay. Marka taa aad samaysay sax bay ahayd.
Adaan ku weydiiyey. Qodobadii layla yimi waxay ahayd 85 ciyaal oo Eritrea ka yimid ood garanayso dhalinyarada xaafadda oo dhan oo Garxajis cid walba lahayd, in 11 Cali Abakora shaqaala laga dhigto. Qodobka kale waxay ahayd in Jaamac iyo Cira ay doonayeen in Jaaburi iyo niman ganacsataa bankii ay ku sameeyaan. Qodobka kale laga hadlayay waa qodobkaad maqashay, Liibaan baa 250 shaqaalaha u doonayay dadkii Wadani iyo u dhaawacmay u qaybiyey ee safka horaa oo yiri gobol loogu qaybi oo deg deg shaqabuurka u samee. Qodobada kale waxaa ka mid ah Islaam baa biyala ummadii ku dooratay wax xaqa u lahaayeen ummadda sii. Qodobada kale waxaa ka mid ah ummadda Somaliland si qurux badan oo cadaalad oo taariikh wadaag wanaag noo samaysa samee. Intaasi waxay sababeen colaad, xadhig, jirdiid iyo inaanan shuftada yacni qabyaalada localkaa la timi ee hantiboobka ah ee talaxumada isku urursatay inay is urursato oo ay yidhahdaan markaa Liibaan dee waxa weeye xadhig baanu xal uga dhigaynaa. Tiina markii dambe waxa la yidhi booyada lagu iibinayaa, xaal baa lagu sameeyaa, deetana dee waan iskaga soo baxay. Taana waxaan u sameyn waayey ummad baanu yeedha. Ummaddaan u yeedhay waxaa ka mid ah dhammaan dhalinyarada Garxajis iyo Somaliland ciddii kalena taageeraysa, ila Garxajisnimo kursi laguma fuule. Ummaddaa waxaa ka mid ah inan yaroo dhaawacmay, waxaa ka mid ah islaan in yaroo lacag ay haysatay ku dartay, waxaa ka mid ah inanka yar ee 7 sano xiiqsanaa ee siidhiga sitay ee siri raje iyo leydh baa kuu soo baxaysa, inuu ka nasiib xumaado maanta maalintii Muuse Biixi. Maalintii Muuse Biixi shaqo qaran bay ciyaal dhallinyaradeennu ay shaqada ku gasho, waad garanaysaa. Waad garanaysaa inta waxa weeye airportka ka shaqaynaysay oo Cumar Sayid shaqaalaysiiyey, waad garanaysaa inta uu Dabagale shaqaalaysiiyey, waad garanaysaa inta dhalinyaro ee waxa weeye shaqaynaysay. In cid gaara shaqo loo urursado, caaqilkii Cali Abakor noqdo, Isagoo aan dadka ugu wada yeedhay garxajisnimo, yacni dee wax la aqbali karo miyay tahay?
Wax la aqbali kara maaha waxaase, wax la aqbali kara ma ahayn. De qof kastoo Ilaahay damiir saxa siiyeyna wax uu eegan kara ma ahayn. Qof kastoo muxuu ahaa saadoo kale Liibaanow wax uu ka aamusi kara may ahayn. Marka anagu de waxaasoo dhan dadkii de ogaa marka hore maana ahayn, laakiin markii tooshka de aad ku ifisay ogaalkaygii iyo wacyigaygii, dee wuxuu arkay caqliyadda iyo hogaaminta ninkan madaxweynaha Cabdiraxmaan ayaa halkaa nooga soo baxday.